Jugudeemaya inuu dhimeeya qubeysda wallaahi. Horta taale baabajeew ruuxaas xeewa macalinow. Yaa inaad dhimatay u qabayo saddex wallaahi. Caadi laa ilaaha illa.
Xulkeena 17 jirada oo maalmaha nagu soo aaday ciyaari doona, waqtigee ciyaari doonaan iyo saacadeeba anaa ku haya, dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta oo dunida iyo daala ka joogtiin. Waana salaamay. Galab wanaagsan qofka maalin utaana maalin wanaagsan, qofka galabtaana galab wanaagsan, qofka subaxtaana subax wanaagsan. Marka asxaabta, sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan laba qodob dul istaagno. Qodob waxaa waaye xulkeena 17 jirada ayaa ciyaaraya maalmo nagu soo aadan. Adi ma ogtaha waqtigu ciyaaraya? Waxaa laga yaabaa inaa warba ka hinbo xilliga ciyaaraha xulka qarankeena 17 jirada. Marka ciyaarta ee soo gasho keliya inaad dadka ka maqashamaya aa dabada ku ordo, laakiin waqtigu ciyaaraya ma ogid. Anaa ku hayo waqtigu ciyaaraya iyo saacaddu ciyaarayo iyo maalintu ciyaarayaba. Muuqaalkan waxaa wiil dhalinyaro ayaa dadka baraha bulshada Baabajiye kamid yahay, kabaha ka jira, qosolka iga dhimay walaa. Bal wiilkaas ayar muuqaalkaas xoogaa maaragtay aad taabanayna kabacdi xulka waqtigu ciyaaraya iyo taariikh dham iyo xilliga ciyaaraya iyo saacadii dham anaa kaaga dhacayo. Marka muuqaalkan marka ila daa marka adoo aad iyo aad u mahadsan.
Islaanta bax qalad waa baabajey iyo nimantan titoobyada waxeeyan iyo halta laleeyahay hebel hebel titoob madax waaye iyo maxaa waaye madaxweynihii titoobta waaye, fashil waay. Hadda waxaa lii sheegaa akhyaartiidiin, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa islaanta bax waa haddii titoob la waxeeyayo diinta walax tus dhiman oo shareecada islaanta saxday oo salaada waajibaadka Ilaahay aa istu soo saxeeyeysa waa sax, laakiin anaa isbalbalqeeya iyo saana yeele aqli ee tuu naqaysa malaha hadooti naagta le waa oon sidaa.
Fartablaar.
Ilaahay ugu taaban waay taasi saana inta ka jirta adduunyada, inta ka jirta laa ilaaha oo shareecadana qaybay, shareecadana qaybay. Waa tajidabade qalal nin jujugideemaya inuu dhimeeya qubeysda wallaahi. Horta taale baabajeew ruuxaas xeewa macalinow. Yaa inaad dhimatay u qabayo saddex wallaahi. Caadi laa ilaaha illa.
Wallaahi billahi taala waxaa jirta wiilkaa wuxuu iga dhameeyey qosolka iga dhameeyey wallahi taala. Wallahi caadi baa waxyaabo badan kaga hadlay oo marka dad badan waa jafay. Baabajiye markuu yidhi qallo isku ridaa waaba yaab. Markuu maartay markuu intaas keliya markuu matalaya ayaa qosolka iga dhamaysa. Marka haddeer waxaa kaaga dhici rabaa xulkeena Soomaaliya waqtiga uu ciyaarayo, saacadda ku beegan tahay, wax walba la soco. Waxaa macquul in adiga waxba ka ogeyn. Haa, adiga daawanaa haa inaan waxba ka ogeyn macquula in waqtigu ciyaarayo waxba markii soo gasho keliya inaa ka maqasho ciyaaraha dalka ciyaarayo. Marka ta xulka xulkeena 17 jirada Koob Africa ayay ciyaarayaan. Dhegeyso, 29-ka bisha afaraad aan hadda ku jirno, maalin Sabdiya ayay kulanka lugta ugu horey waxay u baxayaan Algeria. Ciyaartana waxay soo golaysaa 2 saac oo habeennimo. Haddaba buu ku qoro Algeria iyo Soomaaliya waaye. Xulka 17 jirada maaha xulka weynka, maaha Mares maaha. Aniga wiilasheeni Mares macnaa ma laga horgeenayo, waa ilmaha yararka Algeria waaye iyo wiilasheeni 17 jirada ayaa 29-ka Abriil ciyaaraya, 2 saac oo habeennimo fiidka ciyaarayan. Buu ku qor, kulanka hore waa Sabdi, la socda. Kulanka lugta labaadna waxay ciyaarayaan 2da bisha shanaad ciyaarayaan. Fiiriya, 2da bisha shanaad ciyaaraya, 2 saac habeennimo. Ayadana waxay u baxayaan Congo iyo Soomaaliya waaye, ayadana buu ku qoro. Lugta saddexaadna waxay ciyaarayaan 5ta bisha shanaad 2023 ciyaarayaan. Waxay u baxayaan Senegal, 2 saac habeennimo. Haddaa kuu dul maro, kulanka hore Algeria u baxaynaa, kulanka labaadna waxaa baxaynaa Congo, kulanka kusii xigana waxaa baxaynaa Senegal. Sidaas waa saddexdeeda kulan oo gurbida saas waa. Marka insha Allah waxaan rajeeyaynaa guul iyo gobonimo inaan soo baxno oo koobka Africana dalkeena Soomaaliya aan soo hayna aan keeno. Marka asxaabta jecelnahay, meel kasta aad joogtiin, hadda muuqaalka share gareehe, xulkan Soomaaliya halala socdee. Dadka iska dhaafa dalka dibadda le ku xiran oo maaragtay ciyaaraha dibadda keliya fiirsado, dalkana waxay kaaga baahan xaqa kuu leeyihin. Marka asxaabta jeclahay, muuqaalka noo share gareeya adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Hadda galab waaye, channelka subscribe saar adinkoo aad iyo aad u mahadsan asxaabta. Marka waxaan igu salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.